Xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ciidamada qalabka sidee kala duwan ee goobta ku sugan, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa sharaftooda iyo diyaargarowgooda. Waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarada ku soo biiraysa ciidamada iyo kuwa qaadanaya shaqada qaran. Maadaama aynu kuliyad joogno maanta, hadalkeenna wuxuu badnaan doonaa tababarka iyo macnaha kuliyadda iyo ciidamadu waxay yihiin. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa oo maanta xusuus badan in dafcadda koowaad ee leyli sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudihiisa ku qaadanaya xidigo oo sarkaalnimaha ku gaaraya dalka gudihiisa inay yihiin oo nasiibu horeen. Waa taariikh, waana ku hambalyanaya. Waxaa intaa usii dheer, waa markii u horreysay ee gabdho Somaliland ah, tiradooda aanay badnaanin bee 10 gabdhood oo naftooda usoo huray inay qaataan tababar layli sarkaal oo ciidamada ah, oo intii la marayaba ayla dhamaysteenna. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa. Ciidan weynahana waxaan ka rabaa iyo saraakiisha guud in hablaha ay ku meel maraan aqoontooda iyo kartidooda ee aan lagu xaglin waa dumar. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran oo xanuunkan jira awgood aanay suurtoobin xafladihii lagu soo dhaweyn jiray iyo ka qaybgalkii lagala qayb geli jiray shaqadooda, oo muddadii tababarku ku dhammaatay intii xanuunkani jiray. Waxaan ku hambalyeynayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aanu qof quri ka soo bixin xidooda, iyaga oo raacaya tilmaamaha caafimaadka. Waxaa ka muuqata inay yihiin aqoon-yahan qaadanaya tababar ciidan. Iyagana aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa tababarkiinii hadda inuu gebageba yahay oo bishan May markay dhammaato ta kale awalkeeda laydin xidhi doono. Iyagana taasaan ku soo dhaweynaya. Intaa hordhaca markaan dhaafo, halkan maanta aynu joognaa waa xero askari, waana meel askarta lagu tababaro kooda aliflaha iyo sarkaalkooda iyo shaqo qaran. Waxaanay koobsatay dhammaan shaqadii la odhan jiray askarnimada. Maanta ciidamadii waa ugan yihiin iyo taliyaashoodii, booliis, taliyihii asluubta, kii xeebaha. Askarinimo dadku rayaal badan bay ka kala haystaa. Askarinimo caalamiyan iyo inaguba markii aynu sharaxnay, waxaa la isku raacay inuu askarnimadu tahay kelmaddaas. Horta ereyga askari marka hore waa af Urdu oo waxay noo keenay markii ay yimaadeen isticmaal ayuu nagu soo biiray. Malaha Turkina uu kasii horreeyey inuu ereygaa lahaa. Haddaba askarinimo aynu qaadanaynaa oo ah fikrad ama mabda askarinimo, sida ay ula mid tahay macallinnimo, dhakhtarnimo, looyarnimo. Waa shaqo. Shaqooyinkaasi dalka waxay u qabtaan iyo ummadda shaqooyin kala gaara oy dhammaan ummaddu u baahan tahay. Mid walibana wuxuu leeyahay muddaantiisa. Micnaha ay ku soo ururtay caalamadiiyo iyo inagu askarnimadu waxa weeye, askari marka hore wuxuu koobsadaa saddex arrimood oo tirar ah. Ta koowaad waa daljacayl. Askarinimo haddaad qaatay, dadka kaloo dhan waa inaad mutaan dalka ka jecesha adigu dhex jecerootay. Laba waa geesinimo, iyo cid waliba waa geesi. Geesi dhakhtarkuu yahay. Maanta xanuunkaa jira lagawada baqayo, dhakhtarku laabtuu dhigayaa, qofkii cudurkaa fiiray wuu bareeraya. Macallinku waa geesinimo oo jahal ula dagaalamaya oo dhibaatooba wuxuu marayaa inuu dadkiis ka saaro aqoon darrada. Laakiin askariga maxaa u dheer? Waa geesinimo iyo nafhurid wada socda. Askarigu geesinimada wuxuu ku darayaa naftiisa, wuxuu u hurayaa inay inta kale badbaado. Marka waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad waa xilgudasho. Siday u kala culus yihiin xilku oo xilgudasha maxay tahay? Askarigu ama janar ha ahaado ama dabla ha ahaado, naftiisa wuxuu u hurayaa saaxiibkiisa dagaalka kula jira inuu badbaadiyo. Askarnimada waxa weeye ka ku garab socda ee ciidanka kule ah ee hurintaada ah Inuu nin waliba ka kale kaa kala badbaadi uu ka kale isu dhigo isagu dabka iyo geli. Saddexdaa tiir ayuu askarigu ku soo ururayaa, tiiruu ku taagan yahay, oo mid walba ay ka farcamayso bugaag badan iyo duruus badan iyo aqoon badan oo fara badan oo keenta oo adtii laydin baraya. Sarkaalow maxaa tahay? Askari, haddana sarkaalnimo, layli sarkaal maxaa loo leynaya? Sarkaalow maxaa tahay? Shaqo qaran waa sarkaal, waa aqoon-yahan, jaamacad buu dhameeyey, aqoonteenu buu leeyahay. Maxaa loo soo xireeyey ee xerada loo keenay? Iyana waa su-aal kale. Waa sarkaalnimo inaad labadiiba isku hayso, aqoontii iyo sarkaalnimadii. Sarkaalkuna waxa weeye intii askariga aanu ku sheegnay saddexdii tiir oo lagu daray go'aan qaadasho iyo hogaamin. Intii askariga marka loogu daro go'aan qaadasho iyo hogaamin ayuu sarkaal noqonaya. Haddaba maxaa lagu barataa kuliyaddan iyo kuliyadaha lamidkaa? Leyli sarkaalka waxaa la barayaa oo koow ka ah qodobo fara badan oo ay ka mid tahay casharada, ay ka mid tahay iyo shaqo qaran oo socdo ah. Shaqada u horeysa bara waxay dhismaha jirka iyo maskaxda labadaba in laga dhiso. Laba, in la baro xakamaynta naftiisa xaaladaha kala duwan. Bini aadamku xaalado kala duwan buu maraa, wuu caroodaa, wuu gaajoodaa, wuu bukoodaa, wuu farxaa, adduunyada wax u helaayo, marmarka qaarkood waa kibraa. Waxa weeye waxaa lagu barayaa xakamaynta naftaada xaaladaha kala duwan si aad u hoggaamsan dadka marka ay jiraan xaaladaha kala duwan. Waxaa la barayaa oo duruusta ay barteen ka mida akaada lagu barta lagu bartaa inaad u rogto dhaliishaada marka aada qaldanto. Qof kasta wuu qaldamaa, bini aadmi baynu nahay, ma jiro qof toosan. Kolkaa marka uu qaldamo ninka askariga ah, waxaa loo tababaraa inuu qaladkiisa u rogo guul. Ereyada ka mid ah afafka askarta oo dhan adduunka waxaa ka mid ah diibagurasho xeel dagaaleed, retreatment, oo ah khalad baa dhacay, cadowgii waxbuu ah ama afrikad buu keenay, waa inaad ku dadaashaa inaad qaladkaa u rogto saxid iyo guul inaad ku gaadho. Waxaa kale oo halkan lagu tababaraa askarta, saraakiisha, halkan waxaa laga qaataa in guusha aad gaadha aanad ka qaadin faan iyo istustus, ee guusha aad gaadhaa aada u aragta inay tahay waajib aad gudatay oo aanad u baahdan in laguga ammaano iyo inaad ku kibirto midna. Askarnimada waxaa laga kororsadaa dal iyo dad aqoon, waayo dalka oo dhan baa u siman, nooc dadkao dhanna way iska yimaadaan dalka oo dhan. Markaa dad iyo dal aqoonna waa iska koreen. Intaasoo dhan waxaa lagu tababarayaa inaad hubiso difaaca dalka iyo inaad ka guulaysto cadowkaa soo horjeeda. Intaa waxaa u dheer oo ciidamadana si gaar loogu tababaraa xaqdhowridda shacabka iyo noloshooda iyo hantidooda, xallinta khilaafyada iyo dhisidda nabadda si loo gaaro horumar dhinac walba. Horumar dhaqaale la gaari maayo haddaana askarigu nabadda xasilin oo aanu dhisin oo aanu dhibada u taagin, horumar guud la gaari maayo. Ugu dambayn, halkan waxaa lagu bartaa higsiga berrita Somaliland tan maanta ka wanaagsan, iyada oo aan la iloobeyn wixii shalay dhacay. Haddaad raadiso uun berrita oo wacan oo waxyaalaha qaarkood aada laacdo, hirarka laacaad iska laacdo, adoo iloobay wixii shalay ku soo maray iyo wixii dhacay, khalad baad gelaysaa. Marka waxaa lagu tababaraa halkan qofku inuu horumarka noloshana higsado, isla markaana uu og yahay wixii soo dhacay shalay, uu labada isku xidho. Markaasuu noqon karaa sarkaal, markaasuu noqon karaa askari, markaasuu noqon karaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa anfaca oo wax walba u qabta ilaa uu dhiig cas ku saxeexo horumarka dalkiisa. Shaqo qaran intaa aan soo sheegay waa laydin dulxaadiyaa, dulxaadis baa ku barataa, waayo waxaa laydiin tirinayaa shaqo qaran marka hore inaad dad aqoon la tihiin, maskaxdoodu ballaaran tahay, u baahan inaad fahamtaan ama aada guudmar ku samaysaan habdhaqanka iyo sida askartu iyo askarnimada loogu shaqeeyo, oo aad ku tala gashaan marka laydiin baahdo dalkiina Inaad la mid noqoto sarkaalkii aad galaaska ahaydeen ee isagu qaatay inuu noqdo militariga, inaad la mid noqoto. Waxa kale oy ka faa'iido tahay shaqo qaran oo adduunka oo dhan ma sameeya. Waynu ognahay oo dalkeenu baryaha dambe duruufaha jira dhaqaalaha awgeed qof waliba deegaankiisa ku nool. Ma jirto shaqooyin iyo warshada waaweyn oo dadka isku dhex gala. Ma jiro bulshada isdhex gasha oo inta badan isa soo gaadha, in yar mooyaane. Markaa markuu qofkii ardayga ahaa, wiil iyo gabarba, uu magaaladii uu ku dhashay ka galay elementariga, ka dhameeyey iskuulka dhexe, uu ku dhameeyey secondariga, haddana uu jaamacaddii ku dhameeyey, uu qof weyn yahay oo laga yaabo inuu reeriyo carruur yeesho, laga yaabo inaanu deegaankiisii dhaafin, waa dhibaato inteeda leeg. Markaa shaqo qaran muddada yar la isugu keenay waxa kow ka ah inaad isdhex gashaan, inaad isbarataan, inaad fikirkiina iyo sidaa wax u wadi lahayd isla fahamtaan. Waayo, maxaa la isu kiin barayaa? Maxaa la isu kiin darayaa? Haddii aan la yidhaahdo muddo dhow oo berrita ah waxaa noqonaysaan madaxdii dalkan, waxaa noqonaysaan madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dhakhaatiirtii iyo safiiradii iyo looyaradii iyo tujaartii iyo qaarkiin salaadinay noqon laga yaaba iyo culimaba. Waxaa noqonaysaan dadkii berita dalkan u talinayay. Markaa waxaa lagu dadaalayaa idinkoo is yaqaana oo hebel iyo hebel isu garanaya oo doodi kara oo dal hogaamin kara oo iswada yaqaana oo deegaan walba garanaya inaad berrita noqotaan madaxdii dalka, oo hubaana wixii nool inaad noqonaysaan berrita da'yartiinani kuwa dalka hogaaminaya. Shalay uunbay ahayd annaguba markii aynu odhan jireen madaxdii dalkan soo hogaaminaysay oo ugu dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aan garanayo dhowr iyo lixdankii isagoo prime minister noogu yimid iskuulka, markuu dhago yidhi da'yartii berita dalkan xukumaysa waa noqonaysay, dhammaantay waxa ninkii gaaraba. Waxaa ka mid a dhammaan madaxweynayaashii halka soo maray shalay bay dhalinyaro wada ahaayeen iyo intaa garanaysaan oo dhan. Waxaa laydinka rabaa shaqo qaran layli sarkaal da'yarta oo dhan inaad isu diyaarisaan, maskaxdiina ka ballaarisaan dhalinyaronimada iyo duruufaha gaarka imika haysta ee laga yaabo dhaqaale iyo shaqo oo dalka dhibaata ka jirta ogahay, haddana qaar ka adag baa soo maray, inaad isu diyaarisaan inaad madaxdii qaranka tihiin. Weliba shaqo qaran waxaan ku dardaaraya inay noqoto koorska yara gasheen mid dalka mustaqbalka anfaca, ugu yaraan dad soo maray, wax soo bartay, marisa soo arkay, og waxa dalka ka soo dhacay, og waxa la higsanayo, goobjoog u ahaa oo dhegaystay madaxda maanta wixii ay kula dardaarantay iyo waxay hayaan. Intaa waxaa dhaafaya ciidanka booliiska. Horta booliiska waa hambalyanaya, shaqooyin wanaagsan oo aada iyo aada u hawl badan ayay dalka ka hayaan. Soomaalidu mahmaha bay sheegtay: marka reerku guuro ee la dego ama geelu jiro yahay, geela xerada loo oodayo, laba nin baa ooda garaaca, mid wuu garaacaa, midna ooda wuu soo guraa, reerku ku ooda. Mahmaha baa halkaa ka soo baxdo, waxaa la yidhi garaaciyo gure, guraa hawl badan, ka ooda jiidaa hawl badan oo culays ku dhacaya oo qodaxda xaganaysa, garaacaasa isbida, laakiin ninka reerka ooda waa ninkii ooda garaacay ayuunbaa yeeshay. Horta waxaan idiin sheegayaa, boliisku waa jiidihii, waa gurigii. Hawsha ku dhacda ciidamada kale kuma dhacdo. 24-ka saacadood waa ciidan dagaal ku jira, mar walba, aroor, galab, habeen. Yacni hawsha waa ciidanka qura ee aad oranaysa waar dagaalkan meel mar qura joogsanay. Ciidanka waxaynu ku hambaryaynaynaa hawsha culus ee ay u hayaan dalka, khaasatan magaalooyinka waaweyn gudahooda oo ay ka haystaan dhibaato badan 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 oo ah dadkii oo baahan, wax walba waa cidhiidhi, biyaha laysku laynayaa, shagada yar baa laysku laynayaa, suuqa yara kaariyoonaha laysku laynayaa, carruurtiibaa aqladii ku yaryihiin oo dhalinyaradii meel ay ku ciyaarto male, garoomadii ka wada dhisanay, dariiqii waa wada tiin iyo dhagax, carruurteennii inankii yaraa meel alli iyo meel uu ku jimicsado male, dabeetana ama dhagax buu tuuraya ama waa islaynayaana, boliisku bay sameynaya. Ciidanka boliiska waxaynu ku hambalyeynaa hawsha culus ee qaranku hayeen, waana la gelinaa hawsha ah. Waxaynu se doonaynaa in la helo fikrad ay ku kala nastaan boliiska iyo dadku, oo dadku ciidanka boliiska uuna dariiqaa isku haysan maayaana in la ballaariyo dalka, meel ay ku ciyaaraan, ganacsiga meel loo ballaariyo, wadooyinka dhagaxa lagu soo ururiyo dadweynuhu inay ka feejignaadaan. Waxyaalo badan badan buu dadweynuhu ka caawin karaa boliiska si loo kala nasto. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waayadan intan xanuunkan kale oo soo kordhay, xataa jaadkii la joojiyey, wacdarihii ay ka muujinaya guusha ka soo yeena, waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan u dhaafayaa ciidanka qaranka. Horta dee maanta waxay nala joogaan boqorkii dagaalka, Ayay soo dhigeen oo maanta waa ay salaameen. Taangigu waa boqorka dagaalka la idhahda marka ciidamada laga hadlaayo. Markuu taangista ninku yahay, cid way ka baydhaa, duuliyaha diyaaradda wuu ka baydhaa, ka markabka wadaa waa ka baydhaa, ka infantariga waa ka baydhaa. Boqorka dagaalka la baxeen waana yihiin, waayo dagaalku dhan wuxuu kusoo horaa cadowga inaad jebiso, goobta laysku haya inaad ka qabsato. Taangigubaa qaban kara dhulka oo ciidanka infantariga la socdo. Infantariguna socon maayo haddaanu taangu jibaaxayn cadowga iyo caqabadaha u dhigay, miina ha ahaato, bohol ha ahaato, dhismo ha ahaato, isagaa u jeexa ciidanka waddada. Sidaa darteed waxaanu ka amrayanaa maanta inaanu la kulannay qayb ka mid a boqorkii dagaalka iyo teknikadii oo socda. Dhammaantoodna waa hamriyanaa ciidanka waxay u yihiin iyo qarankana horaa loo sheegay in ay yihiin ciidanka qaranku waxa dalka deyrka iyo mustameedka waa heerku daawanaysa. Anagoo ku hambarinaya maanta halkan waxaan u imid maadaama xanuunkan jira corona awgee aynaan u samayn karin dowlatus ciidan oo ciidamada midowla halkiisa ku nagaaday. Waxaanu ogaanay inaanu u nimaadno oonu door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay, hadday yihiin layli sarkaale shaqarba iyo guto ka mida gutooyinka ciidanka oo qolada taangistaha iyo tiknigada ugu horeeyaan oo ahaa kuwa u diyaar garoobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aanay suurtoobeyn xanuunka awgii. Waxaan ku amriyeynaa boliisku dadaalka badan iyo tiknikada cusub ay soo kororsadeen ay usoo diyaargaroobeen nabadgelyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan, iyagana waa ku amriyeynaa diyaargarooga. Dhammaanteen waan idin hambalyeynayaa, waan idin ducaynaynaa. Waxay noo dardaarana daljacayl, geesinimo nafurid leh iyo xilgudasho haddii ciidamada la yahay iyo qof kastoo muwaadinaba. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.